Maamulka macaahidda dugsiyada British ee magaalada Hargeysa ayaa maanta ka warbixiyay heerarka waxbarasho ee uu soo maray dugsigaasi, halka uu xilligani taagan yahay iyo halkay higsanayaan. Waxaana sidoo kale ay ka warameen waxbarashada ay bixiyaan ee ardayda ay siiyaan. Waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Horta iskuulkan waxaa la aasaasay 2006dii, waxaana aasaasay niman qurba jooga oo walaalo ah, Cabdisaaq Faarax Jihaad iyo Maxamed Faarax Jihaad la yidhaahdo. Iskuulkan wuxuu ka kooban yahay afar qaybood oo meelkooda yaalla, oo dhismihiisa sida marka la arko waxa weeyaan waa saddex dabaq oo iskarab yaalla iyo dabaq xagga dambe ku yaalla. Waxa uu ka kooban yahay caruurta qeybta xanaanada ee KG-ga la yidhaahdo iyo qeybta dugsiga hoose iyo dugsiga dhexe iyo dugsiga sare. Marka taas waxay fududaynaysaa inuu waalid oo halba soo wada raacaan, hal maamul la soo wada xidhiidhaan, halkii ay carruurtooda ay tegi lahaayeen meelo kala duduwan, ay maamullo kala duduwan iyo basas kala duduwan ay ka raaci lahaayeen. Iskuulkani wuxuu qaataa laba manhaj, manhajka Ingiriiska iyo manhajka Somalilandka oon isagana qayb ka wadaago. Sidoo kale iskuulkan wuxuu galaa laba imtixaan, imtixaankan dawliga ah ee Jamhuuriyadda Somaliland ee xafiiska imtixaanadu ay qaadaan iyo imtixaanka Ingiriiska lagu qaaday internationalka ah. Waxaanu la galaa iskuulkan ardayda iyadu ay la gashaa iskuulkan ku yaala Sheekh ee SOS, halkaasay ku galaan imtixaanka caalamiga ee Ingiriiska lagu soo diyaariyo, shahaado caalamigana ay ku qaataan.
Sidoo kale waxa ay ka sheekeeyeen maamulkaasi waxbarashada ay siiyaan ardayda ka timaada dalka dabadiisa, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Iskuulkan timaada waa ardayda ka timid muxuu ahaa qurbaha, hadday tahay Yurub, hadday tahay North America, hadday tahay Canada iyo hadday tahay Khaliijkan Carabta. Waayo ardaydaasi waxay inta badan iskuulkan ay u yimaadaan usoo doortaan wuxuu iskuullada kala duwan yahay iyo siduu u qalabaysan yahay, oo ay aada ugu soo dooraan, ay aada ugu soo doortaan dadka.
Si kastaba ha ahaatee, dugsiyada British ee magaalada Hargeysa ayaa ah dugsiyo soo saara arday ka dhisan dhinaca aqoonta iyo akhlaaqda, waxaanay ka mid yihiin dugsiyada farakutiriska ah ee ka jira magaalada caasimada ee dalkani Hargeysa. Cabdisaaq Axmed Koronta, Somaliland Space Channel.